Baahan.
Shaashada gacanta saara, walaalayaal.
Anuu rabaa inuu igu dheedheelo, macnaha waxaa isdhahda qof muslima oo jooga Xamarnaa ku dheedheel adaa saas waa baabasiir ka qaba baastarkiyo. Waa runtaa, qof iyo jooga wiil mayla dhalin, laakiin noloshaada dhammaan adaa burburinaayo. Meel walba inaan wax ku shuba ballan waay. Maanta qof biniaadana u baahanahay malaha. Dhib walba way gaarsiiyey, dhib walba. Waryaa, 5 sana isqabnaa, shanta sano ka mid saddex ka mid uu khiyaanay, nolol xun igu wadaanay, uu igu sameynayo wax
Innaa lilaahi oo mowqab. Ma waxaa beena gabadhan inay gurigii iska gubtay, ay jajabisay oo qol walba saaran tahay? Miyaa been ah? Midda kale, Ingiriisa loogu soo qorayaa, ma aragta, she was jealous. Hadday jealous ahayd, waa maxaa naga qusay aniga? Maxaa qaldan? Sister ugu soo qoray, maxaa qaldan? Gabadhan koray saaran tahay, maxaa kaa qaldan? Dose qalbadaa ku jaban be. Qoftan haddaa aad la degi kartid la deg, ani ma soo saarin meeshe.
Cabdifeeso, ma maqlaysaa?
Haa.
Muusigan meesha ka keenta ma garanay, i dhegeyso inaad dhegeyso.
Dooda dhanaan babedelaynaa maadaama ay kan bilaabeen tii ugu dambeysay ka hadashaan ka hadlaynaa raggi la wasi jiray. Marka saasay rabaan inaan ka hadalna raggii la wasi jiray. Haa, ii daar muusikada, muusikada ii daar, muusikadaaba shidan be. Sii daa muusikada, muusikada noo daar.
Ma aniga?
Haa, muusig fiicana kuu shidan, noo sii daa.
Maya, maya, adigu muusig kuu daaray, ani ma ahan.
Waa adiga wuxuu u daaraya muusikada, maxaa qaldan?
Ma ahan.
Hee.
Ani miya wuxuu u daaran yahay? Ma ahan.
Adi waa wallaah. Bismillaahi, maxaa qaldan? Ala naagahan dhilooyinka qolkan qacqac iska soo qoraay.
Okay,
Bar dhilooyinkan maxay soo dooneen? Habeenkaa inta imaato 10 dhilaa hoos kuu soo fadhiisanayso oo qabiil kula sheeganayso, isku qabiilaan nahay ku dhahayso. War waaba nagu waashteen dhilooyinka. Acuudu bikalimaat illaah.
qof biniaadan ee xaaskiisa uu ku sameyn. Walaalayaal, liina lama yahe, iga baxa. Bis abaa deriskaygaa tahay, ku bis iska bax. Xal waa iska bax abaa, iska dhaaf, iska bax, waa ku baryaa. Adi waxaa leedahay maa kaa jibi.
fuck, anu ahaa miyaa waxa jibiyey?
Ogaaso adiga soo maahayn walaal, marmar waa qadka halaabee.
Haa, waa yaaban ani waxa mooda wallahi ina adi dhegeysanaysa. I'm sorry abo, wallahi waxaas maahan.
Maya, maya, waa muusig fiican oo ahay, waa la yaabana. War dad meeshaana waxaaba la isku dayaaba ugaaso in la kontarooli karo. Saan ma been waay baba. War waxaas ka ilbaxa gabadhan waa dad xanuunsan.
What they talking about? War sheekada ii wad. Ninkii maxaa tiri? Faranfar walaashiis baa naag kale ka dhowday ninkii.
Faranfar walaashiis waaye naagta oo laba gabdhoo walaashiisa aa laysku agwasay. Mid ninka caadi u qabay, midna waa iska gasho jiray. Ma fahamta adig?
Luu awalba wacalay ahaayeen, mo maxaa ka sugaysa awal xaaraanta?
Haa, adiga ee doose kab soo qabso, soo qabana, la hadal, u sheeg. Ada waxay kaa been waaye. Bi maxaa been ah? Ooyintaana been ah Soomaali.
Horta ciddaan sheekaa kuu sheegaya, ciddaan xashiish baa lagu soo koriyey, ma garat?
Haye, sax, ninka Faranfar soo maaha.
Odayga Cismacaataa baa beer lahaan jiray xashiisha, ma garat? Reylowlaha dhan xaaraan baa lagu soo koriyey, say biyaana iyo isbaara, ma ila socotaa?
Waa kula socoto Ismaacaad doontu waa lagu wasay soo maaha asaga hadalkaaga.
Iyo ex control. Oh my goodness. Marka
Haa,
reerkan ayagoo dhan baa ku soo koray, maxaa la oran jiray dadka inay xadaan, tuugnimo, inkastoo ra'yiyaasha yihiin, ilaahu rabbi ayeeshay ayay raallo oo adiga reer Cabdilowlaa
hadda wixii dhilooyinay u bateen ina adeen maxay taraayeen? Hadda hoostan wax ku soo qoraysa waa dhilo, mas'uuliyoontooda dhilqaniisiinay ahaayeen.
ayagaa dhilooyina, madaxdoodaa qaniisiin ahaa, madaxdoodaa maraakiibta lagu fuuli jiray.
Waxay soo qorayaan fiiri hadda mid hadda la celi waa sheeko caad iska sheekaysanayna, baq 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 shar muuto kada qolka. Bal fiiri waxay soo qoray kuwindose waa dhilo, aabbaheedaa wasi jira kuwindoseda midaan wadato.
Qolka maxaa looga dayay? Qolka nin cayro in adeerkee iskale, maxaa ka qaldan?
Waan isku asxaabta adeer u ah gawar.
Mareesa halbaa.
Waa kaas ahaa wallahi, maxaan been kaaga sheega? Qolkan adaa iskale ina adeer Gobta adaa iskale. Ani dhilooyinka ma sharfo, adigoo kalaan sharfaa. Xanaaq ayaga dhan.
Horta habeenkii dhawata aad baa u qosla markaa tiri naag sacada oo madaxa bixisa, qosolkii baa iga dhamaada moogta, waa la iisoo diree.
Maxay ku dhaheen? Shaashada garaaca bal 10 gaarsiiye.
Video baa la iisoo sheergaray fani ah ee Xasan Jeesow, ma garatay?
Haye. Haa.
Waxa ahayd naag sacada oo kaadida cabta oo digirta karsata oo madaxa bixisa ku dar marka.
Haa, dee ma isla joogna markaasi wax xan ma ahayn.
Alla markaas macalla idin yaal.
Xan ma ahayn.
Anyway, Xasan Jeesow
Bal hadda sharmuutadaas intay kiisna gelisa fiiri, waa dhilada inta fadhiisa doose. Waxaa dulmigaas bilaab sheeko caadi aan iska wadanay, waa iska sheekeysanayni, ani afka ila soo gashay, adi sharmuutay kuu soo qortay. Bal dhila kheyr ma leh. Artan faranfaray difaaci shalay markuu caynayay gabadhaan maxaa ugu difaaci weyse?
aad baa uga xumaa Xasan Jeesow, gabar miskiina weeye qofka hadda meesha comment ku qoray. Horta aad baa uga xumahay Xasan Faranfar, Cartan Faranfar miya wixii jiray, wixii ku dhacay walaashiis waa runtii wax laga xumaado.
Laba walaalihiisa waayo oo la isku kormayso.
Gabdhuhu ma labadu walaalihiisa?
Midow ninka qabay, midda kalena waa dhiigga markuu ku dhaco oo iska wasi jiray.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Niyo aniga qalbada i jabtay, aad baa runtii uga xumahay. Waa wax fool xun oo laga tacsiyey runtii, wax lagu farxa ma ahan qoyska waxa ku dhacay. Ma la soo xiray marka? Dowladda ma soo xirtay waxay dhibaatadaas geystay?
Soomaali maa naag la wasa lixira, waa ogtahay, waxaa leeyahay iska sabar.
Ee naagta kale walaashiisu uu xaaraan waay markaase ma in la xira maahano.
War dadkan xaaraanta ay ku jiraan iyo waxa adig kaa sheegayaan tay ku jiraanaa badan dabel ah. Nin hooyadiis wasaa lahayaa, miga rumaysanay?
Inaa lilah wa
Ismaayaa lagu dilay. Waa iska hadlaysaa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay Soomaaliha u naxariisto, walaa wax laga xumaado waa caloosha ay xanuunta caawa aniga.
Laba adiga maanta dadka ugu nadiifsanaa ku jirta, aad ugu sharafta iyo qiimaha badan.
Oo Cantar Faranfar muxuu samaynayaa marka? Muu soo dilay ninka walaashii, labada gabdhaa walaalihiis isla wasay?
Jaadaaba loo qaadayba, caadi waa iska faraxsan yahay.
Niyo aniga dhaqan xumadaan ka yaab, ninkii fahmi fiicanay fuulayna qaad baa loo qaaday. Maxay tahay sacadku dhaqan xumaday barteen? Horta siilashii sacad ma waxay noqdeen maxaa la oran jiray, cidinagama lahan may noqotay.
Faham fiican weliba ninka markuu wasay.
Niyo dhaqan xumadan yaa noo bilaabay?
Dee candaaba lacagaaba lagu qaatay, 50,000 aa la keenay gabadhaas. Markii la keenay habrarteeda oynaysaa inta iigu timid, anay saaxiib ila tahay, waa isoo salaamtahay. Lacagaa lagu qaata abbaay. Ninkii weliba saas farta markuu ku yiri uu biyaha ku dul shubay, waa la qabtay, moogtahay?
Oh my God, oh my God.
Afar marduufoo jaad ah, afar baakad meeqa waaye? Adig waxaan dhammay $6, $9.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaas u fadhiisatay, maskaxdii sii noqotay, maskaxdi ayaa hal mar isrugtaan ku dhahay yaa. Marka waxaan waa iska caadi.
Inaa lilah. War maxaa la oran jiray, maxaa aniga caloosha waa calool jilicsanaa Xasan Jees waa iga oysiye wallahi bilaahi.
Adiga waa calool inaan kuu sheega maan abba, waa kaa bedelaa musawirkan, laa xawla walaa quwwata, waa qani, waa kaa bedelaya walaal.
Wallahi bilaa caloosha ah xanuuntay dhibaatadaas gabdhahaas ku dhacday. Ninka xunka Cantara Farafar ma jecli, waa nin xun dhaqan xun, laakiin gabdhaha masaakiinta dhibaatada loo geystay waa wax laga xumaado wallahi. Caloosha ay xanuunta aniga hadda inaan digir soo karsado wey iyo macsaro.
Maxaa dhaqan 4 ilaa 10 saac quluuqu ku jiraa, hala soo caayo, ugaas soo caaya, ugaasa saan dhaha, ugaasa kan dhaha, ba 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 ba, ugaasa yeela.